Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya, ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin.
Xildhibaanada baarlamaanka oo si kulul uga hadlay weerarkii xabsiga dhexe ee Muqdisho, xogta saraakiil lagu tuhmayo inay weerarkaasi fududeeyeen, taliska asluubta warar culus ka soo saaray weerarka.
Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18.
Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee xabsiga iyo danaha gaarka ee laga lahaa weerarkaasi ayaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa. Balse marka hore sii sheergaree muuqaalkan oo meel dheer gaarsii, kuna soo biir boggeennan si aad ula socoto xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, xildhibaanada baarlamaanka ayaa si kulul uga hadlay weerarkii xabsiga dhexe ee Muqdisho, iyagoo wax lala yaabo ku tilmaamay in meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo weerar intaasi leeg uu ka dhaco. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ka ahaa kulankii maanta xildhibaanada ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa, waxay dhaleeceen iyo eedeyn kulul u jeediyeen hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay ku tilmaameen mas'uuliyad darro iyo dayacad inay meesha ka dhacday, iyagoo si cad u sheegay inay qasab tahay in lala xisaabtamo hay'adaha amniga, saraakiil iyo askar loo soo xiraa weerarkaasi. Xildhibaan Caashe Koos oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay tahay arrinta dhacday waxaan la aqbali karin. Waxay sheegtay in maxbuus laga qaaday xorriyaddiisii, islamarkaana xitaa aanu heli karin jaanis uu banaanka ugu soo baxo in uu helo hubkana dhex dagaalamo gudaha xabsiga uu ku xirnaa. Waxay sheegtay inay tahay tallaabo muujinaysa dayacaadda amni iyo maamul xumada ka taagan xabsiga dhexe. Dhankiisa, xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay in waxa ka dhacay xabsiga dhexe ay muujinayso dayacaadda hidaha amniga iyo sida ay wax u wadaan. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Yuusuf Kabaale xildhibaanada baarlamaanka in looga baahan yahay inay u yeeraan mas'uuliyiinta hay'adaha amniga, si gaara taliska asluubta, kan booliiska iyo xitaa kan qaybta guud ee gobolka Banaadir. Xildhibaanka uu ku dheeraaday ka hadalka qadiyadda xabsiga dhexe ayaa sheegay in weerarkaas uu ahaa mid qorshaysan, muddo laga soo shaqaynayey. Wuxuu sheegay inay fududeeyeen inta badan dadka eheladooda ugu xiran yihiin xabsiga oo mararka qaar u geeya dharka iyo raashinka, sida uu sheegay, iyadoo la xaqiray baaritaankii la samayn lahaa, dayacaad iyo mas'uul darrana ku tilmaamay waxa dhacay. Wuxuu dalbaday xildhibaan Yuusuf Kabaale in dhammaan lasoo xiro askartii saraakiisha hegan ku qornayd, lana geeyo cadaaladda iyo maxkamadda si wax looga weydiiyo fududeynta weerarkaasi waxay ka ogaayeen. Yuusuf Kabaale ayaa sheegay in xabsiga dhexe ee Muqdisho xitaa xildhibaanada iyo madaxda qaarkood aan la ogolayn, islamarkaana waxaa la aqbali karin ay tahay in weerar intaasi leeg uu ka dhaco, khasaar intaasi leegna uu ka dhaco gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Xaalku waa adag yahay, xildhibaanada golaha shacabkana waxay muujinayaan dareen xoogan oo ku aadan fashilka maamul iyo midka amniga ka taagan xabsiga, iyagoo dalbaday in loo yeero taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Jenaraal Shub, kaasoo aan la ogeyn siduu ku aqbali doono hormaanshiyaha golaha shacabka. Daahir Amiin Jeesow oo isna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si la yaab leh uga hadlay qadiyadda xabsiga dhexe, isagoo sheegay in dowladdii ay ku mashquulsan tahay qaadista canshuuraha taleefanada, balse xabsigii dhexe ee caasimadda weerar uu ka socdo. Wuxuu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in lacago badan laga qaado shacabka, haddana amni badan aysan haysan, xitaa maxaabiistii aysan haysan amni buuxa, taasoo uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka dalbaday Aadan Madoobe iyo guddoonkaba in si deg deg ah kiiskan loo soo farageliyo, baarlamaankan la horkeeno dhammaan hay'adaha amniga ee shaqadan qusayso. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya isasaaseyn ka dhacday gudaha xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaas ay ku jiraan maxaabiis kala duwan. Sida aynu xogta ku helayno, afhayeenka booliiskana uu inoo xaqiijiyey gaashaanle sare oo afhayeenka asluubta gaashaanle sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, howlgalka ayaa lasoo abjaray kadib rasaas xoogan oo muddo saacad ka badan ka dhex socotay xabsiga dhexe ee Xamar. Wuxuu afhayeenku sheegay in raggan dagaalamayay ay tiro ahaan dhammaayeen shan ka tirsan maxaabiistii ku xidhnaa xabsiga oo Shabaab ahaa. Afhayeen Cabdiqani ayaa sheegay in raggii dagaalamayay oo shan ahaa dhammaantood lagu dilay isla goobta gudaha xabsiga dhexe. Waxaa kaloo intaas uu ku daray inay halkaasi ay ku dhinteen saddex askari oo asluubta ka tirsan, halka dhaawac uu gaarsiisan yahay 21 qofood, sida uu xaqiijiyay afhayeenka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka dhaawaca uu ku jiro sargaal ka tirsan qeybta baambayda muusikada ee banda muusiga ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasoo magaciisa la qariyey. Wuxuu intaa ku daray in ragga dhintay ay horey uga tirsanaayeen ururka Shabaab, balse ma bixin faahintaasi ka dheer. Taliska asluubta sidoo kale ma sheegin waxa ay sameyn doonaan kadib weerar ka dhacay maanta xabsiga dhexe ee gudaha magaalada Muqdisho.
Afhayeenka ciidanka asluubta oo la weydiiyey ilaa hadda sababta ay u sheegeen ama aysan u bixin xog dhammaystiran ayaa ku jawaabay in baaritaan uu socdo. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee ku sugan kulanka ee golaha shacabka ayaa soo hadal qaaday weerar ka dhacay xarunta golaha ee Muqdisho. Xildhibaan Jeesow oo hadalka jeediyey baarlamaanka ayaa sheegay in iskahorimaad ka dhacay xabsiga dhexe uu ku abuuray walaac amni oo xooggan. Waxaan ka xumahay wax maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee la galay oo ay dhibaato badan ka dhacday. Qaar ka mid a ehelada maxaabiista ku xidhan xabsiga warbaahinta maxalliga ee Muqdisho la hadlay ayaa dhankooda sheegay inay ka walwalsan yihiin waxa maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Haddaba waa su-aale, qaabkee ayay tahay in xabsiyada waaweyn loo ilaaliyo si cashir looga qaato mas-uuliyad darada maanta ka dhacday oo markii labaad ka dhaceysa xabsiga dhexe ee Muqdisho? Xabsiga dhexe ee caasimadda ayaa kan ugu weyn ee ku yaalla caasimadda. Maxaabiista ku xihan qaarkood ayaa loo heystaa dembiyo culus sida dil, hal kuwo kalena loo soo xiray inay ka tirsan yihiin shabaabnimo. Korneel Ibraahim Cabdisamed oo ahaan jiray taliyihii xabsiga dhexe xilligii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre ayaa sheegay in ilaalinta xabsiga dhexe ay u baahan tahay taxadar dheeraada. Korneel Ibraahim ayaa farta ku fiiqay in ilaalada xabsiga dhexe ay u qaybsanto saddex qaybood oo wada shaqeeya. Xabsiga dhexe waxa uu leeyahay saddex waardiye: waardiye albaabada ah, waardiye gudaha ah iyo waardiye kor ee la saaro oo la socda xaaladda guud ee xabsiga, sida uu jenaraalkan hadalka u dhigay. Korneel Ibraahim ayaa dhanka kale sheegay in askarta waardiyayaasha ee gudaha xabsiga ku jira ay mamnuuc ka tahay inay hub sitaan, loona baahan yahay oo keliya inay sitaan seeri iyo boodhadh oo keliya oo amarka ay bixiyaan. Korneel Cabdisamed ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan waxyaabo ay tahay in xabsiga dhexe iyo guud ahaan xabsiyada laga taxadaro oo laga hortago in la geliyo, sida hubka, mindida, sakiinta iyo wixii la midka ah. Wuxuu intaasi uu ku daray in maxaabiista ay kala dembiye duwan yihiin, islamarkaana inta isku dembiga ahba meel lagu xiro si gaar ahna loo ilaaliyo. Qol walba ama qolo walba meel ayay leedahay, laga soo bilaabo dil ilaa xabsi daa'in ilaa 20 sano meel ayay leeyihiin, 10 sano ilaa iyo 5 sano iyo wixii ka yarna meel ayay leeyihiin, kuwa aan xukunayn ee garsugayaasha ahna meel bay leeyihiin, ayuu yidhi korneelkan. Weerarkan ayaa ah midkii ayaa kan ka horreeyay wuxuu dhacay 2020-kii, waxaana uu noqday kan maanta dhacay kii ugu khasaaraha badnaa. Hase yeeshee taliska asluubta xog badan ayuu ka qariyey shacabka oo la xiriira wax meesha ka dhacay. Haddaba sidee ay wax u dhaceen? Yaa fududeeyey in halkaas weerar uu ka dhaco? Sidee hubka ay ku heleen maxaabiista? Saddex qayb ayaa jirta oo loo sababeyn karo inay fududeeyeen weerarkaasi. Midda koowaad ayaa ah ganacsiga maqaayadda xabsiga dhexe. Waxaa milkiile ka ah nin shabaab ah oo 20 sano ku xukuman, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Khaliif. Waxaana maalin kastaahi loo soo adeegaa maqaayadda raashin iyo agabyo kale, waxaana suuragal ah in muddo laga shaqaynayay in lagu dhex qariyo raashinka hubka maanta ay ku dagaalameen argixisada. Midda labaad, alaabta xabsiga dhexe la keenayo waxaa dejiya ama baabuurta ka dejiya xukun sugayaasha shabaab, kuwaasoo dhiga isla xabsiga gudihiisa, waana fursad kale oo shabaab ay ku heli karaan hubka loona soo dhex marsiin karo. Midda saddexaad, waxaa kale oo weerarka fududeeyey in maxaabiista xabsiga dhexe ay heli karaan taleefano ay dadka ka wacan karaan hadday heestaan lacag, waxaana la siinayaa qofka uu wacan lahaa, kadibna qofka ayaa lacagta hadalka iyo miduu rababa inuu wax ku cuno usoo wada diraya, taasoo ah mid kale oo idina fududeyn karta in weerarka uu dhaco. Saddexdaas ayaa weerarka u fududeeyey sidii la aaminsan yahay, inkastoo haydaha amniga weli aysan baaritaan ku samaynin Maxamed Khaliif oo ah milkiilaha maqaayadda xabsi dhexe ku dhex taalla oo 20 sano xabsi ciidan ku xukuman, balse gudaha xabsiga ka dhex wada shaqaaqooyin argagixiso, welina xambaarsan fikirkii shabaabismka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.